Wahaabism la yidhaahdo ayaa abuuray nimanka argagixisada ah. Wax ka jira ma jiraan. Argagixisada ama khawaarijtu waxay ka dhalatay asalkeeda Masar ay kasoo bilaabatay 70-meeyadii. Masarna niman Ikhwaan Muslimiin ka fallaagoobay oo xabsiyada si loogu cadaabayay ayaa fikirka takfiirka qaatay. Qaraxyadii marka xalaa loo helay, xal maxaa loogu helay? Dowladdu diyaarado ayay soo gadanaysaa, ya dowlado kaleeto saaxiibadeeda ayay heshiisada soo geli kartaa oo diyaarad casri haysta. Nimankan intaanba loo tiginba oo ciidanka lugta lagu sii dayn, horta meeshooda aad dakum dakum looga dhigaaba, baabuurta ay haystaan iyo xarumahooda iyo saldhigyadooda horta buda badaa laga dhigaa. Markii la hubiyo wax dhaqaaqaya inaysan lahayn, ciidankan geesaasha lagu sii daynaa. Qaraxyadii ay magaaladan inta lasoo galaan ummadda ku halaagi jireen mar hore laga soo xiray albaabkaas oo magaalada amnigeeda waa aragta, Xamar way isbedeshay. Xataa jaakadihii baa hadda maanta nabad sugidda Ustaad Maha Salaad, khayr Allah siiyo, yani dhar cad oo beledka kusoo daadiyay, maanta waxay gaaraysaa in asaga intuusan operation ka fikirin in lasoo qabtaba maanta oysan la faka karin. Ikaadi, hal qodob ay dhiman. Laakiin now hubka imaanaya horta ma ahan hubki shalay baabuurtii transportiska loogu talagalay cabdibilaasha isdul banaaneed oo masaakiinteeda khafiifka ahayd, oo haddii baabuur qarax lagu dhibto xataa iska baaba'aya. Horta sheekada meesha ka baxday, ama nin jaakad wata xataa isku qarxin kara. Meeshan waxa waaye waxaa imaanaya beebayaal iyo kaarayaala imaanaya, diyaaradaha imaanaya casri ah. Nimankan marka waxa waaye hubkay haystaan oo hadda ay meelaha ka qaaqaateen ama suuqa kasoo gateen, hubka casrisan oysan waajihi karin horta lagu waajahaya. Taas qodob waaye.
Maxaa faa'iido ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan inaan ku biirnay bulshada Bariga Africa?
Horta tii baan ku taaganay. Faa'iidada koobaad waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay risaalada Islaamka xambaarsan yihiin, Africana ay yihiin dadkii maaragtay diinta gaarsiinayay Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, horta waxaan u noqonaynaa inaan risaalada Islaamka gaarsiino. Arrintaas waa waxyaabaha fadhi ku-dirirka ilmaha dhalinyarada uga sheekaystaan oo daayartaa weliba, ama nin weyn oon waxgarad ahayn ku sheekeeyo. Madaxweynuhu hadduu duruuf caafimaad qaba xataa, waxa waaye inuu dalka oo dawaba caafimaad qabaya, laakiin gacnaha sida muuqataa wax yar wax ka ahaayeen, isla markaana waa ka daawoobeen, inuu shirar ka qayb galo xaq uu leeyahay. Waa caafimaad qabaya, maskaxiisu waa fayudahay, ra'yi oo heer qaran oo wadaa, shirarku shirar qimaa waaye, booskaas qof asaga iskale dastuuriyan inuu buuxiyo. Taas marka in lagu ammaanuu mudan yahay oo inuu nastay xaq u lahaaye, in haddana lagu eedeeyo isagoo shaqo dheeraad qabanayo meesha kuma jirto. Waana ku mahadsan yahay, alxamdulillah, waana ka bogsaday, maanta gacmihiisu ku laafiyoonaya, waana caafimaad qabay.
Kulanti wanaagsan dhammaan baa kheyrta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee RTN. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo nala yeelanayno Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis. Waa mid ka mid a culimaa diinka Soomaaliyeed ee 30kii sano ee lasoo dhaafay si weyn uga dhex muuqday majaalka dacwada ee Soomaalida. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid yahay culimmada lagu tiriyo in ay aada ugu dhow yihiin dowladahii dalka soo maray, ama waxa loo yaqaano culamaa u sulda, isagoo la taliyo u ahaa madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya kasoo arrimiyey. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis waxaa markaasi si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahay dhalinyaradii sideetamaadkii dalka dibaddiisa u doontay waxbarashada, gaar ahaan wadamada Carabta, kuwaasi oo la sheegay inay dalka soo geliyeen fikir diineed oo ka duwan kii hore dalka u yaalay ee ay hoggaanka u ahaayeen culamaa udiinka dariiqooyinka ee loo yaqaano tasawufka. Marka qaarna dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in aragtiyadaasi ay Soomaalida dhexalsiiyeen mashaakilaad waaweyn oo ilaa iyo hadda la xalin layahay, qaarkoodna xabad la isu haysto. Sheikha ayaanu wax ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee dalka, inagoo sidoo kale ka wareysan doona dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee dowladda Soomaaliya ee toddobaadyadii lasoo dhaafay u dabaaldegayda, oo ay kamid ahaayeen deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka oo Soomaaliya laga qaaday, iyo sidoo kale ku-biiritaanka bulshada Bariga Africa. Faa-iido iyo khasaaro waxay dadka Soomaaliyeed ugu suntan yihiin. Sheekh Cali Wajiis, waan kugu soo dhaweynayaa RTN. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanad iyo dhowr bilood dalka dagaala ka socday oo dadka shacabka ah ay hogaaminayaan, sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaalmeynayeen. Culamaudiinka Soomaaliya qayb bay ka ahayeen halgankaasi. Waxaan ogeyn January sanadkan hadda idlaanaya mu'tamar weyn oo culamada Soomaaliyeed isugu keena ayaa ka dhacay Hotel Jazeera. Waxaad ka mid ah culimadii sida weyn uga dhex muuqday doodihii iyo aragtiyadii halkaas laga bixiyey. Ugu horeyn, maxsuulkii kasoo baxay shirkii culimada oo dadka Soomaaliya ay aada ugu riyaaqeen, xaggee wax ku dambeeyeen?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. TV-ga RTN soo dhawaada, RTN. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay muqadamadaada inaan tacliiq yar aan ka bixiyo. Culimmada Soomaaliyeed 80-meeyadii Jaamacadaha dibadda aaday ayaan ka mid ahaa, saad u sheegtay, laakiin fikirka dhibaatada horseeday, saad sheegtay, anagu ma keenin, qaybna kama ahayn. Fikirka khawaarijta lagama keenin wadamada annagu aan kusoo barnay, Sacuudi Carabiya ugu horeyso. Sacuudi Carabiya wuxuu caan ku yahay culummada kasoo baxday in dowladaha la taageero, sida adiguba isla warkaaga ku sheegtay. Marka qofka lama dhihi karo marna waa culamaa sulda oo dowladdu aada ugu dhow yahay, marna waxaa fikir dowladda lagula dirirayo, lagu gaalaysiinayo ayuu qayb ka ahay, islama qabato. Marka horta taas waa kaa saxaya. Dadka Soomaaliyeed anagu mogta qofku wuxuu aaminsan yahay, macno male in siduu yaa loo qaato. Kaas laftiisaan saxaya anugu, adiga ma ahan. Waxaan saxaya saad sheegaysa kuwaas aaminsan inay khaldanaayeen. Culamada Soomaaliyeed, hadday tahay culammadii hore duruqda suufiyada iyo hadday tahay culamada dambe oo saxwada, saxawaadka, ama haadana tayaarka salafiga ama tayaarka akhwaanka, kulligood waxay ku wada jiraan Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waxaa laga wadaa, sida dadku yaqaaniin, magac lala baxa ma ahane, waa caqiido iyo manhaj. Waxa waaye intaan ahayn khawaarij iyo shiico oo muslimiina ayaa la yidhaha Ahlusunna Waljamaca, tacriifkaas uu leeyahay. Marka dhammaan asxaabta madaahibta afarta madhab iyo dhammaan saxawaadka islaamiga ah iyo xataa duruq suufiya, kulligood inay Ahlusunna Waljamaca yihiin, iyo ashaacirada iyo salafiyiinta, kulligood Ahlusunna Waljamaca ay ku wada jiraan. Waxaa dood la geliyaa ashaacirada iyo muctasilada, ayadana sida saxiixa ah oo culimmadu ay qabaan, aniguna aan qabno, waxay ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaca. Laakiin keligood inay Ahlusunna Waljamaca sheegtaan waxay ka mid tahay muqaaladaadka casrigan oo la yaab kale, laakiin dabcan waxba laga soo qaadi maayo. Taas markii laga soo tago, jawaabteeda ayaan gelayaa. Culimmada Soomaaliyeed shirkaas isugu yimideen laftiisa ayaa wuxuu buruuf garaynaya wax hadda aan sheegahayo. Culimmada Soomaaliyeed iyagoon loo fiirin dariiqa uu yahay iyo xaraka uu ka tirsan yahay, waxay isku raaceen inay khawaarijtu ay tahay nimanka dadka leynaya, dhiigga muslimiinta banaystay, dowladdana gaalaysiinaya ee shacabkaba, inay khawaarij yihiin la isku raacay. Guusha ugu weyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadda sanadkan la gaaray, sanadkii ugu horreeyaba 22-kii bishii, 23-kii bishii January, waxa weeye inay culummada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda isaga timid isku raaceen kooxdan argagixisada ah oo imtixaanka ah oo inay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay waajib tahay, shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyed marka uga soo wada istaagaan. Taasna waxay meesha ka saartay in qayb kale, qayb culummada ka mid ah, sida qaarkood ay mararka qaarkood sheegtaan inay ka mid yihiin, inay ardadooda yihiin oo maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha qayb ma ahan culamada duruq xataa looma nisbeyn karo, laakiin afraad yar oo inta badan kasoo bilaabatay gobollo la ogyahay, degmooyin la ogyahay, oo iyaga laftooda xagjirnimo ay ku jirto, oo xataa mas-uuliyiinta qaarkood mar la dagaalamay, sidii maamulka Galmudug oo kaleeto ciidamadiisa la dagaalamay, dhiig ka daadiyey, ayaa waxay boonbooniyaan fikirka ah fikir wahaabism la yidhaahdo ayaa abuuray nimanka argagixisada ah. Wax ka jira ma jiraan. Argagixisada ama khawaarijtu waxay ka dhalatay asalkeeda Masar ay kasoo bilaabatay 70-meeyadii. Masarna niman Ikhwaan Muslimiin ka fallaagoobay oo xabsiyada si loogu cadaabayay ayaa fikirka takfiirka qaatay. Nimankaas iyaga ah oo takfiirka qaatay oo ay kamid ahay Mustafa Shukri iyo raggiisii ayaa annagana 75-tii noo keenay. Niman Soomaali oo ilaa haddaba aaminsan oo Saadicuun iyo Takfiir Hijra la yihahdo ayaa waagaas noo keenay oo dadka in la gaalaysiiyo qaatay. Kan dhiigga daadinayo hadda socdana kooxdii Masar ka tagtay oo Ayman Dawaahir bay ay kamid ahaayeen iyo Sayf Alcadli iyo raggii lamid ahay iyo Cumar Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar Cabdiraxmaan kii indhoolka ahaa Maraykanka markan dambe ku dhintay ku xiraa jiray. Raggaasaa waxay la tageen Afghanistan. Markaasay mashruuc caalami oo mukhaabaraad caalami ay wataan oo Maraykan iyo Yurub iyo Carab isla wadato ah, Ruush, Itixaad Sovieti in lagu jabiyey meesha, ayaa jihaad wax la yidhaha laga furay caalamka oo dhan. Ilaa dhowr boqol oo kun oo dhalinyaro ah caalamka laga soo ururiyo, dowladahaas ay soo aruurinayaan si Ruushka lagu jabiyey. Markii lagu jabiyey Ruushka meesha ayaa dadka boqolaal kun ahaayo Carabta ka yimid oo Afqaan Carab loo bixiyey ayaa wadamadoodii diiday in usoo laabtaan. Shalna mukhaabaraadka Carbeed iyo kii Yurub iyo kii Maraykan isugu tegey. Dowladda Bakistan markaasay bilowday inay tarxiisho. Waa arrin macruuf oo la ogyahay. Marka taariikhdaas marka waxaan rabaa inaan saxo fikirkaanu asalkiisa wahaabiyana kama imaanin, salafiyina kama imaanin, Akhwaan Muslimiinna kama imaanin. Wuxuu ka yimid kooxa dagaal caalamiya loogu talagalay in lagu shaqaysto, awalna Masar ka bilowday, kadibna mashruuc Alqaacida isu bedelay, kadibna Daacisha kasii farcantay. Waa mashruuc mukhaabaraad iyo salka ku haya waayo oo dowladda ay sameeyeen asalkiisaba. Taas horta in la caddeeya la rabaa qodobkan. Marka annaga shirkeena waxaa noogu qabsoomay inaan isku raacnay inay khawaarij yihiin nimankaasu kow, inaan isku raacnay in dowladda la taageero, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii shirka laftiisa u qabatay in ay mugdigii dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka iyo culimmadii ay laysay, oo dee culimmadii Soomaliya dhan wakiil ka ahay oo diintii aflagaadaysay, Inay meesha ka baxday oo madaxweynahan uu ku dhiiraday, madaxweyne ugu horreeya oo ahay oo soo afjar oo yidhahda maanta wixii ka dambeeya culummo iyo dowlad la diriirsano ma jirto, inamaa dowlad muslima oo diinta Ilaahay ku dhaqmaysa oo culummadeeda ay ka mid tahay oo culummada ka shidaal qaadanaysa oo wax walba oo shareecada ay ogasha ku fulinaysa ayaan anigu madaxweyne u ahay. Inta iga dambaysana waxaan rajeynaya waddadaas inay maraan. Annaga barnaamijkaasna la qaadanay madaxweynaha, baycan kula galnay. Nimankii dagaalka waa markiiba madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka waa iska garab istaageen, waana tii 84 magaalo oo degmooyin u badan laga xoreeyey, haddana lagu sii socdo ilaa gobollada dhexe lagu soo afjar rabo, mar lagu soo afjar rabo, kadibna Jubbooyinka la aadi doono iyo South West.
Waa tahay. Shirka gabagabadiisii warmtiyada laga soo saaray waxaa ka mid ahay qodobadii laisla qaatay in la dhiso hay'ad culimo oo ay culimmadu u midaysan yihiin ama majmac. Inkastoo ay jireen majmacyo oo markaas abuurnaa, laakiin hay'ad culimo oo weyn oo fadwada dalka looga dambeeya in la abuuro ayaa kasoo baxday. Sidoo kale waxaa ku jira in ay culimmadu caddeeyaan in khawaarij ay yihiin ururka lala dagaalamaya Al-Shabaab, laakiin dib laysuma arkin culimadii sidii loo fasaxay u kala maqan yihiin, hay'ad culimana lama dhisin. Hay'adda culimo ee la dhisi rabay xagee ku dambeysa?
Horta hay'adda culummada hay'ad ma ahana, waxay ahayd in la dhiso gole qaran oo culummada Soomaaliyeed loo sameeyo oo dastuuri ah oo madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda, muasasaadka dowladda, sidii golaha xukuumadda ee golaha baarlamaanka labadiisa aqalba soo mara, kadibna madaxweynaha uu saxiixo. Golahaasoo noqon doona marjica fatwada iyo diinta arrimaheeda looga dambeeyo, kuna haga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba diinta Islaamka in lagu dhaqmo. Wixii diinta lagu garab marsan yahay hadda jirana, hadday garsoor ka jiraan iyo hadday dastuur ka jiraan iyo hadday meelo kale ka jiraan, baaritaan dhaba ku sameeya, kadibna saxoo diinta waafajiya, si saxa u waafajiya. Barnaamijkaas marka process ku jiraa, culummada maaragtay talay ka dhiibteen, ra'yigooda waa gudbiyeen, Wasaaradda Awqaafta diinta loo gudbiyey, wasaaradduna waa sheergaraysay, golaha xukuumadda loo gudbiyey, hadda baarlamaanka uu sii gudbayaa, madaxweynaha ayuu ku dhamaan doonaa, markaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Process ku jira, meel fiican buuna marayaa, golahaas waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Dadka Soomaalida laakiin lama socdaan halka ay wax marayaan. Marka la fiiriyo xaaladaha hadda aad nooga sheekeynaysid, dad badan waxay qabaan in dowladdu ay marka hore ugu tala gashay in ay u fadwoodaan culimmadu in ay yihiin khawaarij nimanka lala dagaalamayo, laakiin aysan meesha ku jirin wax kale oo ahmiyad kale oo laga lahaa shirkaas.
May, arrintaas adeer waa kaa saxayaa, maya, ma jirto. Madaxweyne Xasan horta waa nin culimo ah, ra-iisul wasaare Xasanna waa nin culimo ah, fulintina maanta iyagaa ugu sarreeya. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah, Cabdi Xaashi waa nin culimo la jir ah, wadani ah, oo culimo aan waxba dhaamin, culimo la dhihi karaaba. Marka horta mas'uuliyiinta dalku waa dad ahludiin ah, garsoorka ragga ugu sarreeya dhan waa wada dad ahludiin ah. Marka horta tuhmadaas annaga naguma jirto iyo shakigaas. Tan kale waxaad ogaataa culummada dowladdu iyadaa mashruuca madaxweynaha soo jeediyaba, mubaadarada isagaa iska lahayba, annagu ilama tegina, isagaba noola yimidba. Marka de madaxweynuhu dalka ninka ugu sarreeya waa, cid ku khasbaysa ma jirto waxba. Taas marka danta qaranka ku jirta, shaki kama qabno. Tan labaad, haddayba xataa dhacdo in arrintu sii soco weyso, annaga culamada Soomaalida haddaan nahay, dee cid aan meel ugu xirana ma jirto. Culamo intay isu timaado ayagaa golaha dhisi karaba. Golaha intay dhisaan ayaa wax alaal waxay goluhu qaban lahay inay dowladda waxay dhihi karaan intaasay ku khaldan tahay, intaasay ku saxan tahay. Marka culummadu diinta ayagaa mas'uulka ah. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Nabiguna wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: "Alculamaa warathatu alambiyaa." Annaga booska Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo ambiyadu ay joogeen ayaa culummadu maanta joogtaa. Marka culummadu ayagaa marjac ah, ayagoo cid ay maanta ay diinta uga shidaal qaadanayaan ay ka sugayaan ma jirto, bal iyagaa laga sugayaa.
Dagaalkii dalka ka socday, markii laga soo tago dagaalkii tooska ah ee furunta, waxaa jira sidoo kale dagaal dhanka fikirka ah oo culimada la rabo inay qeyb lixaada ka qaataan. Makula tahay inuu si fiican u socdo dagaalkaas mise gaabis baa ku jira?
Walla horta mar kastaba dagaalka fikriga ah heer kastoo la maraayaba waxba usii baahan yahay in lagu sii daro, wax lagu sii kordhiyo. Imkaaniyaadka dadkuna waa iska yaryahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta culimmada Soomaaliyeed 15-tii sane ay jireen nimankaas khawaarijta dadka dhiigooda ay daadinayeen, culimada way ka hadlaysay. Dadka hadlaayay waa annagaa ka mid ahayn lafteenna, yacni cidna kama baqayn, cidna ooga gabamahayn. Aniga afar hotel ayay qaarna anoo ku jirin nooga soo galeen, qaarna anoo ka maqano dibadda ka jooga laakiin aan deganahay ayagoo annaga noo qasdaaya in meesha lagu dilaan ay soo galeen. Geeridda Ilaahay baa ahaa iyo noloshaba cabsi haba yaratee naguma jirto. Dalkan anagoo iqaamad kule dibadda oo ku noolaan karno, nolol fiican ku haysano, Ayaan liajli dalka in tadxiya u samayno ayaan usoo guurno, usoo degno, dhex joognaa. Marka horta culamada Soomaaliyeed, culamo badan oo anagana lamidan waa joogaan, qaarna ay naga sii fiican yihiinba. Marka culamada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba khawaarijta way ka hadlaan. Rag badanna hadda wasaaradda awqaafta iyo diinta markii wasiir Rooba uu yimid, runta khayr Allah siiyo, wasiirkaas waa wasiir active ah oo ka duwan wasiiradii ka horreeyey. Wuu dhaqaajiyey mashruucaas, shirka culammadana isagaa qabanqaabiyey. Culamo badan oo meediyaha ka hadasho oo dhalinyaro u badanna waa u qorayba mawduucaas, oo raggeena odayaasha ay xataa uu kusoo xoojiyey. Wasaaradda awqaafta iyo diinta hadda heer sare ayay marsiinaysaa wacyigelinta dalka. Marka barnaamijkaas waa socdaa. Culamadu waxay gaareen furmahay tageen, weliba rag dhalinyaro oo annaga naga da'yaraan u dirnayoo ilaa intay qaateen tuutaha qaarkood, qaarkood xerooyinkay ka muxaadareeyeen, qaarna haddayba jiraanba furmaha oo ay ciidankay ku dhex jiraan. Madaxweynuhu hadda wuxuuba wadaaba qayb wacyigelin oo culamo ah oo ciidankaba aan ka dhex bixin, oo ciidanka salaadooda, akhlaaqiyaadkooda, daraagiska in lagala dagaalamo, in la wacyigeliyo, in goobaha dagaalka ay toos microphone inta qaataan dagaalkoo socda ay dadka ay sida Cabdullahi bin Mascuud oo samay jiray maalintii Beder, dadka ayada lagu dul akhriyo, la yidhahdo maaragtay qofki maanta shahiidana jannu galaya, qofki noolna cizi uu gaarayaa, waa ima nasru waa ima shahaada, hala galo. Marka barnaamijkaas culummadu safka hore uga jiraan.
Laakiin markii waxaa tiri wadaadadii naga da-da yaraan u dirnay, laakiin Sheekh Cali Wajiis markii furunta lagu arko iyo markii wadaad wasaaradda awqaafta ka shaqeynaya loo diro, way kala farqiyaa udhexeysa maaha?
Wallahi waa runtaa. Annaga diyaaraan nahay, dhowr jeeraan dalbanay inaan tagna meesha, dhowr jeeraan tuutaha hataa waa diyaarsana, waa noo yaallaa. Laakiin inta badan wacyigelin iyo khudbooyin iyo muxaadarooyin joogtaa oo isla mawduucaasa ayaa la wadaa. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaarkood in loo arko in wadaadada aada u hadla oo maaragtay inay gudaha joogaan inay ka fiican tahay inay furuntiga ay muddo kuma, laakiin saasay tahay inaan tagno oo furuntiga hore aan joogno aad baan u daraynayna, waan tegi doonaa insha Allah, waa kasoo muuqan doonaa.
Dagaalkii haddadan waxay aaminsan in gaabis uu ku jiro, bal qaarkood heer waxay gaarsiiyaanba inuu fashilmay. Marka la eego kale, madaxweynihii wuxuu ka haajiray magaaladii uu deganaayay Villa Soomaaliya, wuxuu tegay Dhuusamareeb, laakiin isagoon meel u dhaqaajin hawshii socota uu soo laabtay. Socdaalkii madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb, la taliyihiisana waa taa dabcan, maxaad ku qiimeyn lahayd? Ma guuley ahayd la gaaray mise uu kusoo khasaaray madaxweynuhu?
Absolute, 100% ayuu kusoo guuleystay madaxweynuhu. Waa dalka ninka ugu sarreeyey. Madaxweynuhu wuxuu awoodi karaa oo awooddiisa dastuurigana ay siinaysaa iyo shaqooyinkiisa yoomiga ah, maalmeedka ahna, inuu wasiirada macniga iyo taliyaasha uu diro, isagona Villa Soomaaliya shaashaadka inta loogu xiro oo aagaga u kala socdo, isagoo meel nabada joogo oon khatar naftiisa gelin. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu inta baxo oo furmaha uu 3 bilood joogo, oo weliba hal aag ma ahna, dhowr aag uu tago, isagoo tuutihiisa wata oo xataa kasoo muuqdo isagoo jooga. Waad ogtahay intaasoo baabuuroo qaraxa meeluu degan yahay in lasoo beegsaday.
Dhaqaalo badan baa ku baxa safarkaas, muddo bil inuu joogo madaxweynuhu, maxaa lasoo faa'iiday?
Dhaqaaluhu waa baxa adeer, dhaqaaluhu waa materiaal, waa wax loogu talagalay in meeqa magaalo ayaa la xoreeyay, meeqa boqol oo kun ayaa laga dul qaaday, maxaan ku yidhaha, cadow dul saaran. Wax badan baa safarka madaxweynaha laga faa'iiday, guulo badan baana ka dhashay. Yacni afar gobol, afar gobol fiiri, afar gobol waxa dagaalku wuxuu ka bilowda Balcad, waa ogtahay. Yacni lama joogi karin, maxaan ku yidhahdaa, jidka Balcad iyo Xamar iyo Jowhar laysuma socon karin. Maantana waa furan yahay. Cadala xagga looma dhaafi karin, xeebta Cadala laga soo laaba jiray. Dagaalka Xaaji Cali laga bilaabay oo Raagaceelo laga bilaabay, lagu tegay maanta jooga Jawlo jooga iyo meesha la yidhaha iyo Mudug qayb kamida jooga, Galguduudna maxaan ku yidhaha laba magaalo, laba degmo kaliya maa inta kaleeto laga xoreeyey, ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan oo dhan iyo Shabeellada Dhexe inta in badan oo kamid a ama kala barkeeda ugu yaraan ama inteeda badanba, iyo Galguduud qaybo kamida iyo Mudug oo hadda laga soo wada xoreeyo, meelihii ugu dambeeyey ay joogaan khawaarijtu hadda ay kusoo dhamaanayaan oo isbuucdan la rajeynaya in laga soo nadiifiyo. Afar gobol in muddo 3 bilood iyo adigu sanad bis ka dheh, sanad iyo bilo in laga nadiifiyo wax sahlan maaha. Taas waa mid. Midda labaad, dagaalku sidiisaba inuu dagaal ma aha dagaalku sidii maaragtay salaad la dukanayo kaleeto iyo shaqooyinka yoomiga oo kale ma aha. Dagaalku waxa waaye marna waa la qorsheeyaa isagoon socon, markii la qorsheeya waa la bilaabaa, hadafuu leeyahay, meelaa la gaaraa, waa la isu nastaa, haddana waa la socdaa. Waa istiraatiijiya dagaal. Anu waxaan aaminsanahay dagaalka istaagga hadda uu istaagay madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigu waxa weeyaan waa qayb ka mid a istiraatiijiyada dagaalkay ahayd, leanna waxaa la isu diyaarinaya, waa ogtahay, ciidamadii in lasii tayeeyo, xoogoodii soo gaargaartay in dib ay uga soo kabtaan, wacyigelin loo sameeyo, in cunaqabataynta hubka laga qaado, hub cusub in la dalbo, tababaro badan in la sameeyo. Waxaasoo dhan baa la sameeyey, la iskama fadhin. Shaqu madaxweynuhu shaqu ku jira.
Safarka madaxweynaha ee Dhuusamareeb waxaa tiri wuu guuleystay. Maxaad u tilmaami kartaa shacabka Soomaalida, dhihi kartaa howl hiblaayo, meel hiblaayo, waxbaa waxaasaa la qabtay?
Waxaad u sheegin
Waxaa muuqata fiil.
Ujeedka madaxweynuhu Dhuusamareeb wuxuu ku sheegay in uu rabo in Ceelbuur uu xoreeyo, Galmudug uu kasoo dhamaado, laakiin Ceelbuur lama xoreyn, bal dagaalku meesha ugu horreeda uu ka bilowdo hadda joogaaho Masagawaay iyo Runirgooda ay weli laga dagaalamaho, howlgallada ka socdaan. Waa meesha uu ka bilowday markuu dagaalka bilaabanayo. Marka soo lama dhihi karo fashila meeshaas muuqdee, horsocod kama muuqdo?
Maya, lama dhihi karo. Sababta lama dhihi karaan kuu sheega. Horta fashal waxaa la yidhaahdaa guulo aad haysatay inaad weysaa la yidhahda horta fashal. Laakiin haddaad intaad dagaalanto aad dhul soo qabsato ama dhulka aad rabto inaad soo wada qabsato aadan kasoo qabsanin, qayb ka mid aad soo qabsato, qaybna aad isu diyaariso, jab ma ahan. Waxaa la yidhaha dagaalku waa yowman laka wa yowman calayka. Waxay yidhahdeen Carabtu xarbu sijaal. Sijaal waxaa weye maalin boqol cidaa iskale waaye. Horta normal waaye, jab lama dhihi karo. Haddii taas jab la yidhahdana macnaheedu guul mama jirta, waa dagaal. Madaxweynuhu dhulkii dhul badan oo ay kamid tahay Camaaro, magaalada Camaaro od og tahay oo muhiimka, magaalooyin ku hareereysan oo dhan oo taxan oo qaybta Mudug ka tirsanaa, horta waxaa la soo xoreeyey madaxweynuhu jooga meesha, waa in la qiro. Waxaa kaloo la xoreeyey madaxweynuhu intuu Dhuusamareeb joogay oo ciidamadu ay ku durgeen qaybo kamida Galguduud oo ay kamid tahay maarata Ceel la hele iyo oo la qabtay oo la galay, xataa Ceelbuur lafteeda la galay, gudaha loo tegay oo dhowr maalmood ciidan ku jireen. Haddii dagaalku hadduu dhaco meel ayaa jab kaa imaanaya, oo nimankaana waa niman maxaysata oo isbiimeeyaal ah. Markii dhacdada ay dhacday Coos Weyne oo si fudud ay maarata ciidamada xoogoo dhibaata usoo gaarto, ciidanku kasoo baxeen, ayaa jab xoogoodaas waxay saameysay aagag badan. Ceelbuuraa laga soo baxay, Ceelana waa laga soo baxay, Misgoyna laga soo baxay. Ayadana bixidda laga soo baxay waa nooca in laga soo gorto ee dib laysugu abaabulo maahane, in loo sallimay cadowga looga soo tagayo maahan. Haddaba kaabigaa loogu jiraa ogta Masagawaay. Marka horta dagaalkan dagaal lagu guuleystay buu ahaa. Nimankaasuna awooday maanta ciidanka dowladda isaga celiyaan male, laakiin madaxweynuhu abaabul iyo kicin iyo midda kaleeto dagaalka marna furuntiga la joogaa, marna ciidanka la soo abaabulaya. Madaxweynuhu waxay ogtahay taliye wuxuu magacaabay dhammaan ciidanka macaawisleyda, taliye u magacaabay Cali Jayte Cusmaan ayuu magacaabay, waa nin aad u muhiima, isagoo qiimeynaya waxqabadkiisa dagaalada. Taliskii isbeddel ku yimid oo taliya Odawayaa baxay, taliya Ibraahim Shamsudiina yimid, waxay abuureysaa in talisyada qaybaha iyo waxaasan iyagan isbeddel ku yimaado, haka deeraa imaanayo. Xoogoodii ka dhacday meesha la yidhaahdo Cows Weyne waxay oo ciidamadii soo insaxaabo in dib ciidanka loo moraalkooda loo dhiso, la wacyigeliyo, la celiyo ayaa haddana ka dhalanaysa. Marka waa tactiik dagaalaa la dhihi karaa, ee jab ma ahan iyo fashal midna.
Anagoo dagaal ku jirna, Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd muddada dheer, 92-dii ilaa hadda. Maxay dadka Soomaaliyeed iyo ciidankuba ka faa'iidi karaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntaas?
Aada waa mahadsan tahay. Horta cunaqabataynta hubka saareed Soomaaliya duruuf waxaa lagu saaray xarbi ahliya, waa la wada fahmi karaa, cid walba ka garaabayso, laakiin waa nagu dheeraaday. Waxay ahayd in laga qaado taqriiban 12-kii, 13-kii, inta magaalada Axmar Shaab lagula dirirayo iyo shabeellooyinka laga xoreynayo, laakiin xoogaa caalamku waana hakraday, waana hakraday. Wax kalena ma ahayn, annaga isku dheganayn. Qaybna kamid ah waxay leeyahan laga qaadin, qaybna ha laga qaado. Marka hadda alxamdulilaahi caalamku wuxuu qiray, gaar ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid oo yani ciidamadii Soomaaliyeed oon AMISOM la socon oo ATMIS aysan la socon, dhul aad u baaxad weyn ay qabsadeen oo dishibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo la arkay, oo rag badan oo khubaraha ay yimideen, ay booqdeen Soomaaliya, ay qiimeeyeen, oo guddiga amniga ee Africa iyo silmiga uu sidoo kaleeto uu aragti ka yeeshay, oo golaha amnigu intaasoo sharci ka qaateen, go'aano badan oo isdaba jooga ka soo baxay oo la capacity gareeyey ama loo arkay inay capacity ama mustawaha Soomaalida uu aad u sarreeyo, inay talada amniga dalkooda la wareegi karaan. Dowladda Soomaaliyana ay ku guuleysatay waxyaabihii aasaaska dowladnimada looga baahnayo dhan, oo inta badan ay tahay shuruucda baarlamaanka maray oo dowladdu ay baasgaraysay, iyo maamulka isbeddelka laga dareemayo iyo horukaca socda. Intaa marka la qiimeeyey baa marka waxaa loo arkay in ciidanka Soomaaliya isku filan yahay, laga qaado cunaqabateynta, dowladda Soomaaliyana ay marka soo gaartay marxaladdii ay gargaarka bani aadamnimo iyo in la kabo miisaaniyadeeda iyo in la kabkabo inay soo dhaaftay mustawa ay socon karta ay joogto, oo markaa deynta laga cafiyo. Marka waa guulo waaweyn oo runtii wax badan laga faa'idi karaa. Waxa ugu horre laga faa'idi karaa waxa weeye sharafta dowladnimadaadii baa kor soo aadaysa markaad deyn lagugu lahayn oo deynta lagaa cafiyo. Deyntana ama inaad iska guddo ama lagaa cafiyo unbay ku dhamaan kartaa. Marka annaga waxaa noo fududeed maanta, yani dhaqaalaheena, heedaheena dhaqaaluhu ma kobacsanay in laka cafiyo, waana laka cafiyey. Waxaana keenay siyaasadda oo najaxdaa keentay iyada lafteeda iyo shuruudihii caalamka laga soo baxay. Marka waxaa laga faa'idi karaa kow, dowladda Soomaaliya inay maanta u furan tahay in caalamku maal gashado. Qur-aanka laftiisa waa sheegayaa oo aayad Suuratu Naxli suuradeeda ku jirta, suuradda shinnida, Alla wuxuu noo sheegayaa dalku markuu horumar amniga ka sameeyo iyo kabaaska dowladnimadu markuu kor soo aadaba, Inay imaanayaan maalgashi caalami oo dhulka maalgashanaya. Waa nidaamkan globalizationka la yihahdo ma cawlamada. Walidaalika Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan qarya. Allah wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad dowladu ay degan tahay. Qarya marka Qur-aanku hadlayo waa caasimad, waana dowladu inay degan tahay shardi ah, magaalo iska faariqa maaha. Aaminatan, oo aamin ah oo amnigeeda uu aada u sarreeyo, mudma'inatan, oo haddana degan oo siyaasadaheedu ay fadhiyaan oo nidaamkeeda dastuuriga iyo cadaaladeeda iyo is-aaminka dadka iyo yani barnaamijka dowladnimo uu shaqaynayo. Yati marka labadaas laga helo, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, risqigeedii ayaa adduunka o dhan uga imaanaya. Macnaha dalkaas waa la maalgashanaa, maalgelina ka bilaabanaysa, waa la aaminayaa, waa loo soo guurayaa, horumar dhaqaalo degdega ka bilaabanaya. Waana midda maanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya higsanayaan. Walidaalika waxaa awal shaki badan laga qabay aragtida dowladnimada ee Soomaalida iyo meesha u socota Soomaaliya. Madaxweyne Xasan marka, dabcan madaxweynayaasha ka horreeyana meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa ka horreeyey, madaxweyne Xasan ka horreeyey, Sheekh Shariif aa soo bilaabay. Waxaa la arkay in Soomaaliya afartii sanaba ay tallaab hore usii qaadayso oo madaxweyne kastoo yimaadaba kii hore wuxuu sameeyey wax kale uu sii darayo. Waxaa ugu badnayna maanta madaxweyne Xasan la arkay inuu dhammaan qaybihii dowladnimada u baahneed oo wada buuxinayo isagu, oo ay kamid tahay in axsaabtii la furaayo, doorasho qof iyo cod la aadayo, dalkii la xureynayo, shabaabkii laga xureynayo, musuqmaasuqi loola diriraayo, kabaaska dowladda kor loo soo qaadayo. Marka caalamku waa u garaabay. Marka waxaa laga faa'iidaya horumarkaas dhaqaale kow, waxaa laga faa'iidaya dowladdu inay hub soo qaadan karto maadaama laga qaado cunaqabateynta oo dalka xoreysan karto si fudud. Waxaa laga faa'iidaya shaqo abuura laga faa'iidaya dhalinyaradan faraha badan oo jamacada nooga soo baxday ee dalka joogta ama dibadaha nooga soo laaban doonta, shaqa iyo dalka helaya. Dowladdu shaqay u abuuraysaa, maxaa yeele caalamka o dhan baa dalka imaanaya, waa la warshadaynaya, jidada laga bixinaya, shirkadaha imaanaya, batroola la baaraya, waxaasoo la shaqa abuuraya.
Waa hubka, waa cunaqabateynta hubka aan ku jirna. Marka Soomaaliya waxaan ognahay in ay dal iska soo kabanayo oo xuduudadeedu ay furan yihiin, kooxaha argagixisaha dowladda dagaal kula jirtaa. Hubkaasi sidee loo xakameyn karaa mar haddii cunaqabateyntii la qaaday, dhinacyo badan uu ka imaan karo? Sidee looga xakameyn karaa kooxihii lala dagaalamaya ee markii horeba iyagu hubka haystay ee dowladda la dagaalamaya?
Adeer, waxaa su-aashaas intaan hubka laga qaadin cunaqabateynta, caalamku 100 jeer u isweydiiyey, jawaabihiina 100 jeer ka badan ay soo baxeen. Yani Soomaaliya marka la leeyahay hubka cunaqabateynta hubka laga qaado, macnaheedu ma aha in si caadifaysan qof hurda kasoo kaco oo lasoo boodaayo. Waa la daraasiyey. Waxaa la arkay hubkii gacanteeda ku jira inay hayn karto, waxaa la arkay ciidamadeedu inay tababar fiican qaateen, waxaa la arkay inay haddii dagaalka cadow kala hor yimaadeen ay ka adkaan karaan, waxaa la arkay midka marka shuruuddii is-aamin in lagu aamino hubka iyo maareyntiisa iyo maamulkiisa ayay Soomaaliya soo buuxisay. Saasaaba looga qaadayba. Marka cabsi lagama qabo arrintan sheekada ah ama shabaabku ay hubka helaan iyo ama xag ka badaan. Mid ka maanta aan haysan may qaataan, ma qaadan karaan. Shabaabku waxa weeyaan baabuur ay ta soo tuura. Midda labaad fiiri, shabaabku hadda dhammaan dagaaladii ay dagaalami jireen dagaal weji weji ma yaqaanin, ma dagaalami karaan. Qaraxyadii ay magaaladan inta lasoo galaan ummadda ku halaagi jireen mar hore laga soo xiray albaabkaas oo magaalada amnigeeda waa aragta, Xamar way isbedeshay. Xataa jaakadii baa hadda maanta nabad sugidda ustaad Maha Salaad, khayr Allah siiyo, yani dhar caddi oo beledka kusoo daadiyay maanta waxay gaaraysaa in asaga intuusan operation ka fikirin in lasoo qabtaba maanta oo aysan la faka karin. Ikaadi hal qodob ay dhiman. Marka arrinta marka meesha ka socota waxay tahay oo Soomaalidu ay ku socoto halka qodobo caqabada ku ahay dowladda Soomaaliya oo cunaqabateyntu ay daawanaysan ku sheega oo hadda shabaabku xataa ay kusii jiraan, mar dhowna la isweydiin doonaa aawa shabaabka xog ka dhacay. Waa maxay mataqaanaa? Nimankan baabuura intay soo cabeeyaan, afar baabuur, shan baabuur, afar jiha ka soo geliyaan xerooyinka ciidanka, ayay dadkii qarax ku argixinayeen. Nin isagu isdilaaya baabuur cabaysana wata baasuuka ridid, wax kastoo ku ridid waxba kama qaban kartid. Mid hadduu xataa qarxo, mid kaleetaa soo gudbaya saa dadka leenaya. Marka male foolka fol ma dagaalami karaan. Qaraxyadii marka xalaa loo helay. Xal maxaa loogu helay? Dowladdu diyaarado ayay soo gadanaysaa, ya dowlado kaleeto saaxiibadeeda ayay heshiisada soo geli kartaa oo diyaarad casri haysta. Nimankan intaanba loo tiginba oo ciidanka lugta lagu sii dayn, horta meeshooda aad dakum dakum looga dhigaaba, baabuurta ay haystaan iyo xarumahooda iyo saldhigyadooda horta buda badaa laga dhigaa. Markii la hubiyo wax dhaqaaqaya inaysan lahayn, ciidankan geesaasha lagu sii daynaa. Marka maba la arkayaba shabaab damaba. Ani waxaan aaminsanahay ha laga bilaabo bishan January hadda dhalanaysa ilaa January ka soo socoto 25-ka, 12-kaas bilood, Soomaaliya in shabaab dambe la iska weydiinaya geeska gees.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in hubka sida looga ilaalilaha laga fikiray. Waxaan ognahay in ay hadda laftirkeeda dowladda aysan ka hub yarayn shabaabku.
Bal waxaaba la sheegaa in hubka ay dowladda la siiyo ama dowladda caalamka ha siiyaan ama ha soo gadatee ayba heli jireen qaarkood. Nimanka isqarxiye waad la socotaa dhacdooyin ka dhacay, dariiska ay wataan waa dariiskii soo degay ee cusbaay ee ciidanka loo keenay. Marka weli la way jiraan dadkii bixin jiray haddii ayba dowladda ka qaadan jireen ama sidoo kale ay ku heli jireen. Irdii weli way furan yihiin, soo maha?
Maya, ma fura feri. Horta hubka inta badan ay ku dagaalamaan nimankaasu laba meel oo kasoo gelaya. Cirtoogta inay kasoo gataan nimanka lacagga dadka xoogga qaadanaya waa ogtahay. Cirtoogtana suuqyada ku yiila hadda waa la baabiya, waa ogtahay. Hadda hub caadi laguma gedi karo magaalada. Horta cirtoogta waa aad uga faa'iidaysan jireen. Qodobka labaad oo ay ka faa'iidaysan jireen wuxuu ahaa xerooyinka AMISOMta oo intay weeraraan hubka ay ka fura jireen. Hubka ugu badan waxay ka furteen Burundiga oo jooga Shabeellada Dhexe iyo Ugandheeska jooga meeshan la Kenyaatiga Ceel Cali jooga iyo waxaad ogeed hubka furteen. Ciidamada Soomaalida cabdibilayaal mararka qaarkood intay ku dhiftaan qaraxyadaas haddaan sheegayay, laba baabuur, saddex baabuur ay ka qaataanna muddo dheer ay soo socoto oo jiri jirta. Laakiin now hubka imaanaya horta ma ahan hubki shalay baabuurta transportiska loogu talagalay cabdibilayaasha isdul banaaneed oo masaakiinteeda khafiifka ahayd oo haddii baabuur qarax lagu dhifto xataa iska baaba'aya. Horta sheekada meesha ka baxday, ama nin jaakad wata xataa uu isku qarxin karay. Meeshan waxa waaye waxaa imaanaya beebayaal iyo kaarayaala imaanaya, diyaaradaha imaanaya casri ah. Nimankan marka waxa waaye hubkay haystaan oo hadda ay meelaha ka qaaqaateen ama suuqa kasoo gateen hubka casrisan oysan waajihi karin horta lagu waajahaya. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, hubka iyo shalay suuqa iyo tuutayaasha iyo kaakiyaasha iyo meelaha suuqa ka xadxadahayeen ama loo tasriibinayo, waxaa la isku raacay inta badan ama AMISOM ka qaaday loo marsii jiray oo dee AMISOM annaga waxba nooma kala saareen, ama niman hogaamiye kooxeedii halka la yidhaahdo saraakiil beeledi ah oo la og yahay oo jaadli ah oo qaarkood xataa wax kale ay isticmaalaan oo inta badan lacag cood ah oon ciidan dishibliin la aan ahayna ciidanka ku dhex jiray oo duruufihii xarbiga ahligu ay keeneen inay ku dhex jiraan ciidanka. Nimankaasaa wax badan ka tacaamuli jiray. Maanta ciidamadii Turkiga noo soo tababareen ama Maraykanku soo tababartay, sidii ciidankan maaragtay Alpha Group iyo ciidamadan lamid ah maaragtay commandosto kaleeto iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay tababartay hadda ugu dambeeyay ay kamid yihiin ciidanka xasilinta iyo kuwii kasii horreeyey iyo ciidankaas, lagama yaabo hub iyo tuuto kiisa iyo rasaasi leeyihin inay cadow u gudbiyaan, leanna waa ciidan mushaar fiicanna qaata, waxooduna ay u nidaamsan yihiin, tababar fiican haysta, qadiyad leh, wacyigelin fiican haysta. Marka ciidanka Soomaaliyeed wax badanaa iska bedelay. Walidaalika cunaqabateynta waxaa lagu qaaday ogaal la og yahay iyo daraasad laga sameeyey in ciidanka Soomaaliyeed capacitigiisu oo xataa Afrikada ciidamada inta badan oo ka sarreeyo.
Cunaqabataynta waan ka baxaynaa, laakiin hal su-aal baan kaa weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay mashaakilaad badanaa ka dhex dhacay dagaalada ahliga ahay oo ilaa iyo marxaladan hadda aan ku jirno soo gaarsiiyey oo dhacdooyin badan ay kasoo dhaceen dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka ay isku dagaaleen. Weli waxaa jira qabaa'ilo dagaalamaya oo ay colaadihii ka dhex taagan yihiin. Sidoo kale waxaa jira ururo diimeedyo aan duurka ku jirin oo hadda sida Shabaabka oo kale aan dagaalamayn, laakiin aaminsan aragtiyahoodii masaajidada kula jira, magacyo badan ay leeyihiin. Hadda waxaad ii sheegtay in suufiyada laftirkooda ay dagaalameen oo Guriceel wax ka dhacaan ogeyn 2021-kii, Asaadicuuna Bilxaqi haddaa rabtid dheh, magacyo badan ay leeyihiin, laakiin masaajidada ku jiraan, laga yaaba in ay awood la yihiin. Ma laga yaabaa hubkan markii la keeno dalka oo shacabkii uu soo dhex galo, dowladdii ay waddanka keento, in ay awoodeystaan oo xataa ururo cusub ay soo baxaan, qabaa'ilada laftirkooda ay dib isugu jeestaan?
Adeer, waxaad ogaataa horta wax adduunka waxa lagu hogaamiyo waxa weeyaan waa sulda dowladeed waay, power dowladeed waay. Waxaa kaloo lagu hogaamiya shuruuc iyo qawaaniin, waxaa kaloo lagu hogaamiya wacyigelin iyo dadka in loo sameeyo target iyo meel ay u socdaan oo mabaadi'dooda la dhiso. Khilaafaadka qabaa'ilka, midka magaca diinta wata, midka danaha wata, siraaca siyaasiga oo siyaasiyiinta u dhexeeya oo mararka qaarkood la qabiilayo, waxaas waa dabiicat albashar, ma baaba'ayan ilaa yowm alqiyaama. Ya waa arkaysa Maraykan oo dowladda adduunka maanta ugu dhaqaalaha badan uguna teknolojiyada badan ayuu Trump markii la yidhaha waa laga raayuu diidanaa, asuu lahaa maaragtay ase xoog looga soo qaadaya furayaasha nuclearka, asoo waxa weeraraya Capitol House, gurigii ugu weynaayo laga xukumayo. Waxaas waa basharkayba lamid taaba. Alla Qur'anka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yazaalu mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka." Ma daynayo inay iskhilaafaan ilaa Ilahay u naxariista maahayne. Marka waxaa lagu daaweeyaa marka arrintaas in dowladda la power gareeyo, dowladda in power loo sameeyo. Waana midda hadda runtii dowladda Soomaaliya ay rabta inay ka gudubto waxa la yidhahdo cunuqu zujaaja ama dhuunta dhuuban ee qarshada ama dhalada dowladdu ay muddo ku jirtay halkaa ku noqnoqonaysay, inay hal mar ka baxdo oo ciidamada aada loo tayeeyo.
Awoodda lagu baahiyo maamul goboleedyada laftooda, dad wacyile intay doorashooyinka soo socda kusoo baxaan, dowladda dhexe aan cuqdad ka qabin, dhammaan maamul goboleedyada ciidanka dowladda ay barahoodii dabiiciga ah ay kula jireen qaranka ay wada degaan, oo khatar kasta oo ka timaada deegaan kasta oo Soomaaliya waxaa loogu talagalay ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali o dhan ka kooban inuu wajaho. Aniga maanta haddaan fallaago isu bedelo, Ilaahay ma qadare, oon ciidan samaysto, ama reerkayga ha ahaado ama koox diin ugu raacda haato ama kuwa siyaasadda ugu raaxa ahaadaane, jaanis in laysiiya ma aha. Waa in la yidhaahdo ka soo laabo arrintan. Haddaan diidana oo towbadii aan usoo laabo waayana, waa in awood dowladeed oo aniga i qancin karta ay jirto xoog badan. Sidaasaa adduunku kala socdaa. Marka dalka Soomaaliya, marka haddii hadda isbedelada dastuurka insha Allah la rabo in lagu sameeyo la dhamaystiro oo nidaamka dowladda dhexe maamul goboleedyada la nidaamiyo, hadda shirkii arrimaha gudahan u fadhinay oo dib u heshiisiintii nooc aada u casri ah oo ka sarreysa wixii hore oo bulshada dhan u gudbaysa wasaaradda arrimaha gudaha ku diyaariso aada u sarreeyo. Madaxweyne Wasiir Fiqi waa ku mahadsan yahay, isagoo ka jawaabay baaqi madaxweynaha ah maaragtay Soomaali heshiisa in la xaqiijiyo. Haddii lagu guuleysto dastuurka in la dhamaystiro, haddii lagu guuleysto ciidanka in noqdo maadaama laga qaado aad loo sii tayeeyo, haddii lagu guuleysto shabaabka in la xoreeyo, dalku wuxuu gelayaa qabda dastuuriya, qabda amniya oo dowladeed oo sharciyeysan ayuu gelayaa. Cid kastoo marka awooddaas sharciga ee dowladda ka baxsan ee fowda isku dayda, magacay rabtaa wadatee, sharcigaa la horgeynaya, waa sahlantaa. Marka annaga waa inaan meeshaa ka gudubnaa, laakiin haddaan tilaab qaadna, qabiilaa kacaaya, koox diinadaa kacaysa, siyaasiyiina kacaya, haddii inta lagu haayo dalku dowlad ma yeelanaya weligiis. Waa in laga gudbaa meeshaas.
Waa tahay. Soomaaliya waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa oo madaxweyne uu dhawaan soo saxiixay axdigii. Dadka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen dhacdadaasi oo ahayd mid taariikhiya. Dabcan dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan wax badana laga faa'iidi karaa. 300 oo bilyan oo Afrikaana ayaa la sheegay in ay suuqaas ku jiraan oo dadka Soomaaliya qayb ka noqon doonaan. Markaan ka eegno dhinaca faa'iidada, maxaa faa'iido ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan inaan ku biirnay bulshada Bariga Africa?
Faa'iidooyin aada u badan waayo, laakiin afaran kugu soo koobaa. Horta faa'iidada koobaad waa faa'iidada diini ah. Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed oo soo diray sal Allahu alayh wasalam, nabi loo soo diray Carab ma ahayn keliya, Africa loo soo diray, Yurub loo soo diray, caalamka o dhan baa loo soo diray. Diintiisana annagaa xambaarsan, weliba Africa annagaa xil naga saaran yahay. Awelna dacwada islaamka annagaa soo gaarsiinay. Nabigoo nool sal Allahu alayh wasalam, bal aan weli Madiine usoo haajinin, dowladda islaamka weli aysan dhismin, oo Maka jooga isagoo weliba maaragtay lagu dhibaayo, ayaa raggii kasoo haajiray oo Jacfar ibn Abi Talib hogaaminayay ayaa Zaylac kasoo degaa, islaamkana soo gaarsiiyey annaga. Annaguna Africa inteeda kale annagaa gaarsiina oo u gudbin, haddii bariga Africa taa iyo haddii kasii taaba. Horta risaaladii Ilaahay qur-aankiisa ku yiri, "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullah ilaykum jamiican." Nabiga waxaa ku tirahdaa dad yahow dhammaantiinan rasuul la soo diray ahay. Iyo aayadda kale Alla uu yidhi, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wax kale ma ahina, waxaan kuusoo dirnay inaan naxariis u tahay caalamka o dhan, adduweynaha. Horta tii baan ku taaganay. Faa'iidada koobaad waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay risaalada islaamka xambaarsan yihiin, Africana ay yihiin dadkii maaragtay diinta gaarsiinayay bariga Africa, bulshada bariga Africa, horta waxaan u noqonaynaa inaan risaalada islaamka gaarsiino. Waana midda noogu weyn oo nabiga dhaxalkiisa sal alla alay oo nooga taga nabigu, oo aakhira aan ajir ku helayno, adduunyadana aan cizi islaamka gaarsiin karno. Wayna taagantaha maanta oo maraakista islaamka ee Uganda ka furan sidii Markas Tawxiid, oo hadda insha Allah bacda isbuuc anigaan muxaadarooyin uga qaybgeli doono, iyo kuwa ka furan hadda Zambia oo hadda Sheekh Bashiir ka yimid Lusaka, iyo kuwa ka furan Harare Zimbabwe, iyo South Africa Markas Bayaan kuwa ku hayo, iyo kuwa bariga kuwa ku yaal Kenya oo maraakista ugu waaweyn ood ogtahay Isli iyo ka furan iyo Gaarisa, meel kasta, iyo Mandheere iyo Wajeer, iyo xataa magaalooyinka aysan Soomaalidu degin hadda laga furaayo sidii maaragtay Nakuru iyo meelo kaleeto, kulli Soomaaliya gacanta ku haysa. Marka horta hadaf koobaadoo faa'iida la gaarayo waxa waaye inaan horta dacwada islaamka gaarsiino Africa si degan weliba. Qodobka labaadna waxa waaye dhaqaalihii baa isdhexgelaya, ayagana dalkeena maal gashanaya waa noo imaanaya, anaguna kuwooda maal gashanayna. Weliba annagaa u baahan, maxaan ku idhahdaa, inaan dadkeenna meesha meel kastay joogaane inaan sharciyaddii maaragtay aan u helno. Waxaad mithaal usoo qaadataa ganacsatada ugu waaweyn hadda Kenya waa ganacsato Soomaaliyeed waay. Ya hadda markaska tijaariga ugu weyn waxaa weeye dad Soomaaliyeed ayaa shirka ku ah. Nin la yidhaha Macalin Weli ayaa kamid ah oo ganacsada weyn oo dhalinyaro ah oo aada u naajixa, iyo rag kaleeto shirkalaha isagana. Maraakistaasoo kale tijaariga waaweyn markii dhammaan caasimadaha bariga Africa laga wada furo oo boqolaal Soomaaliya ama kumayaal Soomaaliya u shaqo tagto, oo ganacsigii Afrikaanka inta xeebaha Soomaaliya laga soo dejiya dhammaan lagu fatiyo Africa, dhaqaale ahaan ummaddu ka faa'iidaysanaysaa. Qodobka ugu dambeeya on ka faa'iidayna waa maxay? Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay ku hoos nool yihiin waddamadaas iyagoon shuruucdii dalalkaas wax badan ay ka dhiman yihiin.
Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya waxay awooday inay sharcigii Soomaaliyeed ka dabageyso siyaasa ahaan. Waa mid dowladda looga baahan yahay. Fiiri, dowladda looxeeda waa ka baxday. Dowladda haddii cafis ay samaysay oo dhammaan dadkii adduunka dhaqaalaha haystay Soomaaliya maanta ayna maalgashadaan loo diyaariyey, oo deyntii laga cafiyey Soomaaliya dowladdii, haddii naqasinta laga qaaday oo dalkii la xoreyn karo, haddii bulshadii Bariga Africa shuruucdii laga dabageeyey dadkii Soomaaliyeed ee South Sudan joogay ee aan ku lahayn oo kabaanada Kenya ka raaraadinaya, maanta baasaboorka buluugga Soomaaliya aduu meel walba ku socon karaa asoo shatiis ku furanaya. Marka annaga marka waxaan laka rabaa anaguna inaan mustawaha roolka dowladdu noo diyaarisay inay shacabkeenu ay ciyaaraan oo ayaguna ay kaalintooda qaataan. Marka faa'iidooyinkaas ku jirta.
Faa'iidooyinka waxaad sheegtay inay ka mid tahay faa'iido diimeed oo aan dadka Soomaaliyeed ay diinta gaarsiinayaan dalalkaasi. Qaacidooyinka uu ku dhisan yahay ama tiirarka oo bulshada Bariga Africa waxaa ka mid a hadda sideedda waddan oo ku jirta intooda badan waa dowlado oo Kristaan u badan yihiin. 74% bulshada ku midaysan waa Kristaan waaye, inta kalena waa Islaam iyo diimahan Hinduga iyo yarka. Marka 300 oo milyan oo dada oo diin Kirishtaana ay haystaan badankood, dadka Soomaalida hadda aan ognahay xaaladaha ay ku jiraan dhinaca diinta iyo sida ay tahay qaabka hadda ay dadka Soomaalida aan ognahay iyo mujtamaca soo u dhisan yahay oo dhibaatooyin badan ay jiraan, sidee looga xakameyn karaa in iska badaa in hadda si aad sheegtay diinta lagu fidiye, waxaa soo cabsi lagama qabo in fasahaad kale dalka lasoo geliyo, maadaama uu furan yahay oo aysan u baahnayn wax shuruuda ku xiran in qofka kiristaanka u yimaado?
Si kooban haddaan kugu sheego, dadka muslimiinta ah mabaadi'dooda ayaa waa loo ilaaliyaa. Dowladdana xilaa ka saaran xagga shuruucda, culammadana xilaa ka saaran iyo dadka uga digaan khatarta. Maanta kiristanka guryaha ay dadka ugu soo galo haya, wasaa'il iclaamka ku wada jira, fasaadkii iyo caqiidadii iyo afkaartii waa socotaa. Uma baahna xataa waagii kiniisada dadka lagu yeeri jira waa laga baxa. Hadda telefonkaaga wax walba ku dhex jiraan. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ilaalino dadka caqiidadooda, diintooda, bulshadaasna intay noo timaado dalkeena annaga diinta ugu yeerno, ummadeenna caqiidadooda aan u ilaalino. Waaynu ku guuleysanayna insha Allah.
Waan soo gabagabeyneynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dagaalo ku jira, taliyaashiisaad ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed aad bay u taageersan yihiin dowladda iyo sida ay wax u wado. Sheekh Cali Wajiis oo ah nin culamaa oo madaxweyne ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, sida wax ku wado sidee kula muuqdaan adiga, oo hadda xataa ay taagan tahay arrinta wax kabeddelka dastuurka oo aada loogu kala aragti duwan yahay oo dhinacyada siyaasiyiinta ay diidan yihiin?
Wallahi horta madaxweynuhu waa bashar, sax iyo qalad baa ka imaan karaan oo macsuum ma ahan. Laakiin anigu waxaan u arkaya ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday kulligood inay guul yihiin. Arrintan dastuurka wax ka beddelkeedana maslaxadda qaranka ayaa ku jirta, la tashi ayayna ku jirtaa. La tashigana meesha ugu weyn oo maraysa waa baarlamaanka labadiisa aqal. Madaxweynuhu wareegta kusoo saari maayo, baarlamaan process maraysaa, waana wax gacanta lagu haayo. Siyaasiyiinta iyo bulshadana ra'yi ku yeelan doonaan. Marka ugu dambaysana waxa la isku raaca la qaadan doonaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dalkaanu maanta wuxuu u baahan yahay dowlad meel u wada jeeda, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare madaxa iskula jira oo mar walba iska daba wareegaya. Horta waana soo dhibay. Hadda haddaysan maanta joogana madaxweyne ra'iisul wasaaruhu maanta ay meel u wada jeedaan, wax la isku hadlayn kara maan berri waxa imaanayo. Marka haddii la heli karo in dastuurka awoodahooda inta la fiiriyo qaab ka duwan qaabkan hadda Turkiga oo kaleeto, madaxweyne ra'iisul wasaare ahaayeen, waa ku soco waayeen, waa iska bedeleen, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ay aadeen. Kenya waxay ahayd madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waa ku dagaalameen. Madaxweyne iyo waxay ahayd ra'iisul wasaare, waa ku dagaalameen, waa iska bedeleen, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ay samaysteen iyo kontiyo. Maraykanka 300 sano ku dhowaad ka hor ayay dowlad noqdeen. Markay noqonayeen Ingiriiska oo gumaysta dhihi maaga ra'iisul wasaare qaata, waa diideen. Waxay leeyihiin madaxweyne madaxweyne ku-xigeen qaadanayna, dalkan wax kale laguma badbaadi karo. Marka dalkan horta anu malihi hala qaato malihi, laakiin waxaan qabaa kolley sidii hore lagu jiray ma lagu soco karo. Marka ha laga fikiro, ha laga tashado, sida loo arko inay maslaxad ku jirtaan hala qaato.
Adiga Sheekh Cali Wajiis ahaan, in ra-iisul wasaarahan laga guuro oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, waxaad u aragtaa tallaabo fiican oo looga gudbi karo khilaafaadka jiray?
100%. Sababtana waan ku sheegaa. Fiiri, annaga waxaanu soo martay lixdii madaxweyne ugu dambeysay, madaxweyne ra-iisul wasaaraha madaxa isu gelin ma jirto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, siyaasiyiinta markaan kala doodo waxay leeyihiin inay ishaystaanaba guul ahba oo dictator aan ka baqayna. Waxaa ka dictator joogaa dalkan wada hubaysan oo wada qabaa'ilka ah. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay dowlad meel u wada jeedo, awoodna u baahan yahay.
Marka anigu waxaan qabaa, bal waa tijaabina madaxweyne wasaare madax iskula jiree, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen meel uda jeeda in la tijaabiyaan qabaa, waana
Marka sida loo dhisayaan raba inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ognahay dadka Soomaaliyeed hadda inay 4.5 wax ku qaybsadaan, qabaa'ilada waaweyn oy ka dhexeyda ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka. Ma madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noqon doonaa shaksi aan awood lahayn oo madaxweynaha ka hoos shaqeysa hadda ra-isul wasaare u shaqeeya?
Maya, fiiri wadamada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka, fiir adiga hadda madaxweyne ku-xigeenku.
Hadda tusaalahaan Maraykanka oo kale hadda waa soo doortaa, laakiin inta badan madaxweynaha awood iskale.
Fiiri, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, dalku waa dowlad madaniya horto, baarlamaanaan leenahay oo lasoo dooranayo, axzaaba tartamaysa. Ma aha meeshan wareegta madaxweyne iyo ma aha, systemaa lagu socdaa, waa dastuuri waayo, garsoorkee madax bannaan la sameynaya, maxkamadda dastuuri jiri doonto. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabanaya intii ra-iisul wasaaruhu qaban jiray, balaas madaxweynuhu markuu meel aado inuu madaxweyne noqonayo. Hadda ma noqdo ra-isul wasaare madaxweyne mugtaadi, baarlamaanka aadaa madaxweynenimada. Marka waa ka awood badan yahay. Midda labaad, inta badan madaxweyne ku-xigeenadu ayaga ayaaba arrinta booska ra-isul wasaaraha iyagaa jooga xukuumadka. Madaxweynuhu inta badan fulinta culeyskeeda iyo dabagalkeeda iyo la socodkeeda iyo wasaaradaha kulli madaxweyne ku-xigeenka u daayaaba, asagoo siyaasaadka gudaha ilaaliya, siyaasaadka gudaha ilaaliya ee waxyaabaha yoomiga maba galaba. Marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka daawada ay leedahay waxa waaye, madaxweyne ku-xigeenku tamarud ma samayn karo, kama hormar karo madaxweynihiisa, leannu meeshuu ka baxaa. Mar hadduu madaxweynaha ku khasbay inuu la shaqeeya, marka mashruuca qarannimada madaxweynuhu marka hore uu ku kaambeyn gareeyey ayaa guuleysanaya wey. Saasaa laga wadaa kaliya, dadka horuu soconaya, intaasaa laga wadaa. Awoodihiina sidooday noqonayaan. Ra-isul wasaarihi waa ka awood badan yahay, asaa ka awood badan madaxweyne ku-xigeenku, leanna wuxuu isku darsaday tii ra-isul wasaaraha oo uu waxyaabihii kale madaxweynaha uga hooseynayo iyo inuu madaxweynaha booskiisa fadhiisto oo asaga uu madaxweynaha dal noqdo, dalka ka noqdo.
Waxay ku eedeynayaan dadka arrintan kasoo horjeeda in madaxweyne uu rabo inuu baarlamaanka u adeegsado awood inay ugu meel mariyaan wax kabeddelka dastuurka, laakiin uusan la tashan dhinacyadii siyaasiyiintii, dadkii bulshadan soo hogaamiyey ee siyaasadda qaybta ka ahay.
Baarlamaanka waxaa la isku raacsan yahay mandate-ka wax ogolaashada iyo wax diidamada xasab dastuur inay iyagu leeyihiin. Marka ama madaxweynaha ku qadariyaano ama ha ku diidaano ama taas shu'un hoose waaye. Baarlamaanka in xurmadiisa la ilaaliyo wey. Haddii baarlamaanku intiisa badan duwa ters isku raacaan inay qanuunka bedelaan ay ku codeeyaan, madaxa dadku dhan u saaran yahay, qofka ka hor imaan karta ma jirto. Qofka ka hor yimaadana markaas waa qof fowda doona waay, waxaa leeyahay joog adiga, baarlamaanku dadka wakiil u yahay.
Dowladdii aad qaybta ka ahayd, madaxweyne Farmaajo, baarlamaanka go-aan soo saaray, dabcan qayla dhalatay, waan ogeyn oo siyaasiyiinta kasoo horjeestay, wayna socon weyday. Marka sow baarlamaanka laftigiisa duu tallaabo aysan bulshadii
Baarlamaankaas fiir adeer, qiyaaskaas waa faariq. Baarlamaankaas waqtigiisa dhacay, sharciyad ma lahaynba inuu soo saaro go-aankaas, ma lahaynba kan, laakiin xilliga uu joogo baarlamaan dastuuriya oo waqtigiisu jira waayo, sidaa daraadeed ma la isku qiyaasi karo marka.
La taliyaasha madaxweyne arrinta ugu dambeyntii, Sheekh Cali Wajiis, haddii aan kula kaftamo, madaxweynuhu waxaa laleeyahay kalsooni la-aanaa ka jirta dowladdiisa, ra-iisul wasaaraha sidoo oo kale. Waxaa la arkaya madaxweynuhu isagoo xanuunsan oo shakaal garabka ugu jiro oo kale inuu shirar caalami ka qayb galayo. Ma jirtaa kalsooni la-aantaas ah in madaxweyne isagoo xanuunsan oo shirar caalami ka qayb?
Arrintaas waa waxyaabaha fadhi ku dirirka ilmaha dhalinyarada uga sheekaystaan oo daayartaa weliba, ama nin weyn oon waxgarad ahayn ku sheekeey. Madaxweynuhu hadduu duruuf caafimaad qaba xataa, waxa waaye inuu dalka oo dawaba caafimaad qabay, laakiin gacnaha sida muuqataa wax yar wax ka ahaayeen, isla markaana waa ka daawoobeen, inuu shirar ka qayb galo xaq uu leeyahay. Waa caafimaad qabaya, maskaxiisu waa fayudahay, ra'yi oo heer qaran oo wadaa, shirarku shirar qimaa waaye, booskaas qof asaga iskale dastuuriyan inuu buuxiyo. Taas marka in lagu ammaanuu mudan yahay oo inuu nastay xaq u lahaaye, in haddana lagu eedeeyo isagoo shaqo dheeraad qabanayo meesha kuma jirto. Waana ku mahadsan yahay, alxamdulillah, waana ka bogsaday, maanta gacmihiisu ku laafiyoonaya, waana caafimaad qabaya. Soo dhawow, aad mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.